Wabarakaatu. Meel kastoo hawada iga dhegeysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo idiintay wanaagsan, galab wanaagsan qolada America. Waa idaacaddeenii Radio Alcadaala maya maxaa tiri jareer iyo jaleec iyo anigoo Detective Saydiibaan samatalisa. Radaakum Allahu rab alcaalamiin. Waayahay, dhowr mawduuc baynu doonayna inaynu yar dul istaagno. Barnaamij yaro gaaban oo dabcan saacada oo hawlo kale ayaan jecelahay inaan iyadana aan faraha kula jiraan iska dhameeyo oo aynu dul istaagno. Qodobada waxaa ka mid ah nidaamka cagajuglaynta ah ee xildhibaanada iyo gorayo khuqlaynta kheyru dastuuriga, kheyru sharciga ee kooxda fawdada wada ay u diyaariyaan xildhibaanada deegaanada laga soo doortay ee mandate kale. Waxaa kaloo aynu iyadana dul istaagaynaa xaflad maguullaa oo dee kooxdii nafbaxa ahayd, waxa weeye disti xagato oo Muuse iyaguna dabcan ka seexday, oo dee iyaguna maalin walba xaflad maguulla iyo halkayn wax ka dhigana iyaguna taagan, oo aan leeyahay waryaarhan kala qusana qoma ma lahaada, xaafadaha iyo deegaanku waa la kala quusta ee ka qoma ma lahaada. Qodobkana waxaan jecelnahay inaynu dul yar istaagno saddex faaliye oo waaweyn oo ata Muuse Biixi uu ka keenay Hindiya iyo Israa'iil, oo iyadana la keenay meesha yaree laga dhisay meeshuu lahaa madaxtooyaanu raraya, oo waa waaweynkii ayaa iyaguna socda, oo waxaan filayaa in arrimihii ictiraafka ay noo sidaan. Waa faaliyayaal waaweyn oo Muuse Biixi isagana magaalada Hargeysa dabcan keensaday oo aa maqlayseen, oo aynu iyagana jecelnay bal inaynu diiradooda yar dul istaagno. Arrimaha kale ee aynu dabcan dul istaagayna waxaa ka mid ah arrimaha kaararka iyo goobaha qaxoontiyada iyo barakacyaashu ay degan yihiin, iyo arrinta ah in ummadda kaarka laga ururiyo, oo iyadana fawdo kale oo iyadana loo diyaariyey gulwadayaasha iskood iswada ay arrintaa waxa weeye ka shaqaynayaan oo ay qeyb ka yihiin, oo ay iyaguna runtii dee dul istaagayaan. Waa qodobada qodobadaynu caawa dabcan doonayno in barnaamijkeena aynu ku yara highlight garayno oo aynu highlight dabcan ku saarno. Qodobka koowaad waanay dhegaysanaysaan saan filayo kooxda runtii ku shaqaynaysa wax ka dhana mandate-ka dadweynaha. Beelweynta Garxajis 33 sano kursiga bannaanka joogtay, waxayna usoo diyaar garowday dhammaan 30-ka ardaa ee beeshu leedahay iyo lixda waiting listka ku jira ee isla 30-ku ku jira. G36 wuxuu u diyaar garoobay doorka kan maanta ah inaan dhexdooda oo lagu loolamayo kursi laga qaadin. Waxay u diyaar garoobeen codkooday gacanta ku haystaan inaanay ka seexanin oo ay saaxadda siyaasadeed, wuxuu jara dhulka fuurka la saaro Garxasi kursi ka fadhiisto, inaanay qof beeshani fadhiisanaynin. Waa lasoo dhaafay 7dii sane ugu dambeeyey nin mushaharkiisa ilaashanaya, regardless magaciisa haddii Liibaan la yidhaa iyo haddii la yidhaahdo Jaamac iyo haddii la yidhaahdo Cali. Waktigii qof shaqo taga oo gaari fuulaa yidhaahdo wax ila ilaaliyo waa lasoo dhaafa. Beeshu waxay la ilaalin weyday kaadiriintii Laata walcusa wamanaata saalisata luqra ayaa ururo furtay oo lala ilaalin waayey. Masiirka beesha waxaa ka talin waayey Laata walcusa wamanaata saalisata luqra iyo qaar kale oo badan. Laata iyo Cusa wamanaata saalisata luqra iyo qaar kale iyo saddex kale iyo afar kale oo lamaan waxay ahaayeen horjoogayaashii aynu aayadda usoo qaadanaynay 30kii sanne ee u dambeeyey Somaliland, sida asnaamta shacbigu iyo beelaha iyo ardaayadu ay kala wateen. Laata iyo Cusa wamanaata saalisata lukhra way ka seexdeen suuqii, waxayna arkeen waaqaca iyo reality-ga, iyagoo iyaga iyo carruurtoodu ay kala mabaadi' noqdeen. Haddaba maqlaysaa ducaysana wiilkayow. Haddaba inanka yar ee saaka qarnigan la socdo 7 sano iyo 12kii sano ee Kulmiye wuxuu ka qadaynayay ka qadeeyey iyo nin xildhibaan sheeganaya masiirka ummaddan ma goyn karo. Meesha uu Laata iyo Cusa wamanaata saalisata lukhra yaryarkii ay soo qaateen seefo oo ay yidhaahdeen reer Quraysheeda waxa caabudaysaan iyo waxa idin hortaagani waa Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma hagaajiyo, waxna ma soo kordhiyo, waxna dhib uma geysto, faa'iidana ma laha. Waxa u qaatay yaryarka carruurta ayaa seefo u qaatay qarnigan saaka la socdo 2024. Haddaba xagbad ma guulna waxba ka tari mayso deegaanka beeshani ay leedahay.
Waxba ka tari mayso hebel baa la yidhaahdaa xaggan aanu guuraya iyo mustaqbal iyo aayaan ka talinaya, waxba kama tarayso. Waxaa la yidhahdaa age of knowledge and enlightenment. Qof kasta wuxuu gacantiisa ku sitaa aalad yar oo dhelelelelelel waaqaca iyo realityga iyo siyaasadda dalkan. Ninka aaminsan inuu yahay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, haddaba maqlaysaa, kuwii kaa waaweynaa iyo asnaamtii kaa waaweynayd ee reer Qureysheed sida xalwadda marna ay cunayeen marna ay hortaagnaayeen ayaa iska tegey oo shacbiga iyo dareenka bulshadani uu ka tegey. Haddaba maqlaysaa, waxay samaysteen allies iyo isbahaysi dhammaan 36-ka ardaa intii xaafadaynagaga jirtay oo xaflad ma guulnaa, xaggaynu u yaacnaa, dhankan ma u yaacnaa iyo dhankan ma u yaacnaa, dhan aad doontaan u yaaca, laakiin hal mid ogaada: beeshani waxay diyaar u tahay kursi, diyaar maaha. Waxaan arkaya nin xildhibaana oo intuu soo fadhiistay yidhi deegaanka Daawud Garxajis Muusey wax ku darsan karaan. Daawud Garxajis dowlad bay dhisanayaan sida Muuse iyo Sacad Muuse dowlad u dhisteen, sida Ciise Muuse dowlad Cigaala ay u dhisteen oo dowlad Subeera Wala loo dhistay, sida afarta Habar Xabuusho iyo walaaladood ay Garadag dowlad uga soo dhisteen ayay siraarka Daawud Garxajis iyo beelweynta Garxajis dhammaantii ay diyaar u yihiin dowlad iyagoo ay leeyihiin inay dhistaan. 33 sano waxbaa lala qaybsanayay. Carruurta yaryar ee cusub ee mushaharka iyo gaariga iyo guriga uu ku jiro arsaaqad looga dhigay masiir ummadeed ka hadlaya. Waxaan idin leeyahay, kuwii idinka waaweynaa waxbay ka keeni waayeen 33 sano xukuumadda lataa. Tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo lala heshiiyey, Salaxley baa ka qaawan oo deegaanka beeshaa ka qaawan oo magac iyo maamuus Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu qoran airportkii. Ciyaalka shaqadooda iyo dayacnaanta deegaanka iyo xaafaduna way ka dayacnayd darxumo. Marka idinka waxaan idin leeyahay, ninkii share la gelayey iyo ninkii wax ku soo qaadayo, 33 sano waxaynu dhisaynay beelaha Habar Awal, Habar Jeclo, Gadabuursi iyo beelaha reer Somaliland ee kursiga iyo dalka soo xukumay. Kii dowladdii Habar Jeclo share la galayow, waxaad keentay almiidaan waasac, waa bannaan yahay. Kii dowladdii Cigaal heshiis la galayowna, waxa deegaanka iyo dadka u keentay almiidaan waasac. Kii dowladihii Muuse ee 7dii sane ugu dambeeyey, shantii xalaashaha iyo labadii xaaraanta ahaa, wax ka keenay Muuse Biixi, ama abtinimo waxa kaga keeno, ama madaxweyne waxa kaga keeno, ama cashuur waxa kaga keene, kii wax ka keenayo aan ahayn buug hablaha lagu caayey, gabadha le iyaduna habar yar ee sawirka iyo aragtidaa iibinaysa, haddaba maqlaysaa, waa gabadhii buugga lagu qoray. Marka hablaha la leeyahay Muuse habar yar ha u noqdaan, ma hablaha Daawud Garxajis iyo hablaha beelweynta Garxajis habaryarnimada Muuse Biixi may diidin. Muuse Biixi isagaa yidhi dadkii geela dhaqanayay dadka way ka hadheen, geel dhaqatadiiyo dadkii jaahiliinta ahaa way ka hadheen. 33 caaqil baa u tago yidhi wasiirkaaga casil. Hablaha waxaan soo hubsaday maaha inan wuxuu caafka laga caayay oo laaflagaadeeyey oo saaka ku nool Qurac Dheer, Calaamadda Ina Mooge, Niib Hargeysa, bartanka Hargeysa, Hawd iyo Salaxle iyo Higlada iyo Ina Guuxaa iyo Dhimbiryaale iyo Kaam Abokor iyo Aadan Waraabe. Muuse Biixi habar yar odhan mayso. 1994-kii waa ninkii hooyadii Suuban weeraray, intuu halkaa lasoo fadhiistay cay aflagaado habaryartii madaafiicda ku daldala leydii ka daa, yidhi aniga layma dhalin. 33 caaqil baa u tegey oo ballanu la tegey. Soo daa baa la yidhi inantayree Naciima. Maya buu yidhi, soo dayn maayo oo waan fadhiyaa. Waxaan filayaa qofka saaka la soo fadhiista Muusa habaryarle, waxaan filayaa gaasta dhacduu cabbe caadi maaha, dadkeenna maaha, oo gaaska dhacay ayuu cabsan yahay oo qofkaasi caadi maaha ama waa marfuucalqalab. Marfuucalqalabna reer Burco maxay dhahdaan? Jala waynu iska dhaafaynaa taasi. Taa weeye. Deegaanka iyo beelweynta Garxajis waxay ku tashadeen inaanay noqonin la xukumayaal ee ay xukumayaal doorkan u diyaargaroobaan kursiga oo lagu tartamo. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu keyrka iyo hanaga reebin. Saaka inaanay keyrkood ka hadhin ayay u diyaargaroobeen. Waa masiir dal iyo dibad, duqay iyo waayeel, da'dhexe iyo caruur.
Waa masiir seefta loogu qaatay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, xalwadihii iyo asnaamtii 33-ka sano horjoogayaasha u ahaa jufooyinka iyo ardaayada. Haddaad xildhibaantay, waxaad ku qabsantay qasban tahay rabitaanka dadweynaha iyo masiirka ummaddii kusoo dooratay. You have no choice. Haddaad golo deegaan ku jirto, waxaad ku qasbantahay dal iyo dibad go-aanka masiiriga ah ee beelweynta Garxajis ay go-aan ku gaadhay doorka kan kursiga inay gacanta ku qabtaan. Shirkii loo dhammaystirnaaye Gacan Libaax 1 iyo 2-ba iyo kii Maroodi Jeex iyo rabitaanka beelweynta Garxajis waxa weeye go-aan cad oo aan saaka tafaasiir xataa Alcadaala uga baahnayn, oo masiirkiisa iyo go-aankiisuba u meel yaallo. Ummadda isbedel doonkii waxay u diyaar garoobeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Veto powerkii iyo quwadihii beelaha dalka ku kala noolaa, beelweyntii Habar Jeclo 99.9% Doctor Cabdiraxmaan bay raacda. Garxajisna 100% 100% iyo saa'id wuxuu diyaar u yahay inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhiso, magaca iyo sumcadda beeshanna ay noqoto kursiga xilku meerta yahay laynooga dambaynayo, laynooga horreeyeyna inaynu markeena gacanta ku qabanno. Haddaba maqlaysaa gabadhii Habaryarle, Muuse Habar Yarle, waxaan ku leeyahay buuggaad ku qornayd ee lagugu soo hubsado Muuse sheegayey, adigu gacantaada kusoo maydh. Nin kale dad baynu wax la qaybsanaynaana 33 sanaanu cashuur bixinayna qaybtaanu ku lahayn iyo amaahdii adigu doon. Saaka waa la tashado, carruurtaa tashatay oo maatidaa tashatay. Xaflad ma guulna, cunto ma guulna, durbaan ma guulna, dadab iyo dahla xidho ma guulna, halka kan ma guulna. Xaafadani saaka ninkii guulaya, kii New Hargeysa kasoo toosayay iyo kii Xaaji Saalax kasoo toosayay, kii Calaamada kasoo toosayay iyo kii wax guulayo, Hotel Guuleed waa ku kaa. Haddaba maqlaysaan, odhan mayno qof naga leexda maanaan waayin. Reer bilaa dayuusi laandheeraba maha, naclaa shaydaan ku yaal. Quraysh baa dayuusiin diinta iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaame dhagaxaan laamida u dhigaysay. Waayo qofka sugaya Garxajis bilaa dayuusa, Garxajis dayuus iyo dayuusadba uu yeelanaya, waana beelaha dalka ugu ballaaran. Garxajis wuxuu yeelanayaa qof damiir leh iyo mid doqona. Garxajis wuxuu yeelanayaa qof mufakira oo caqli iyo maskax ku shaqeeya iyo mid daandaansan. Garxajis wuxuu yeelanayaa basaas iyo dayuus. Waa beel ballaadhan oo shanta gobol ee dalkaba degta, laakiin dadweynihii beelweynta Garxajis waxay mandate buuxa ku bixiyeen doorka kan inaanay noqonin la xukumaya ee iyagu xukumaan. Lama qaybsanayna cid, waa doorkaanu anagu qaybinaynay. Daawuud Garxajis, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyagaa dhisay, iyagaa le, iyagaa hagaa, iyagu biibsiga iyo calaamadda la deganaa, iyaguu dhisay uu xogayo xisbiga u cid ahaa, iyaga ayaa leh, iyagaa soo saartay xisbiga Wadani. Cid wax la qaybsan maayaane, iyagaa maamulaya, iyagaa ka xogaya, iyagaa hagaya, iyagaa leh xisbiga. Waa koodii, waa madaxweynahoodii, waa laba aabba wada dhalay oo wad walaala. Jamaal Cali Xuseen wuxuu dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu dhisay Cigaal. Saaka waxaanu leenahay, war waanu tashanay ee wishwish iyo nashnash toona uma baahnin. Nin kale cid baan wax la qaybsanaynayo, waxba lama qaybsano dad. Saaka annagaa qaybinayna ee qaybtaa kasoo qayb gal. Cid la tashan mayno, waanu qaybinaynaa oo waa goortaanu u qaybinaynay cashuurta dadkii bixiyey iyo deegaanadoodii. Waa goortaanu Habar Jeclo u qaybinaynay siday noogu qaybisay. Waa goortaanu Habar Awal u qaybinaynay siday noogu qaybisay. Waa goorta Buurta Sow iyo Sabow Boorame aanu ugu qaybinayna cashuurtii ay bixiyeen siday noogu qaybiyeen. Qaybiyaanu nahay ee ma nihin dad wax dad la qaybsada. Saaka diyaaru ma nihin inaan wax la qaybsano. 33 sano aanu dadka wax la qaybsanay. 33-kii sano qaybtayadi maye? Yabna dayuus ka yarow, qaybtaydi maye? Gabadha iyo odayga hadlayow, qaybtayadi maye? Maxaa deegaankii sidan ka dhigay? $160,000 oo Salaxley ka muuqda mooyaane, darxumo kale oo meesha tallaama jirto. Taana shacbiga dadweynaha bixiyey. Laydhka magaalada ka baxaya lacagta beelweynta Garxajis iyo idaacadana laga guray. Weer qaybtayadi maye? Cid baana masiir baan meel la tegaya ma waayo qofka masiir meel la tegaya, qofkii naftiisa meel la tegaya. Waan idhi beelweyntu diyaar bay u tahay inay dayuus yeelato. Quraysh oo Nabigu u siday axaadiistii samaawaabiga ee laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyin yuuxa ayaa xaaba loo dhigay jidka iyo laamidu kasoo toosayo. Haddaba maqlaysaan, Abulahab Iyo islaantiisii xamaalatalxadab hadday xaafadda ka dhex toosaan, idinka ayaa ku dhacaya, salkiinna waa hoog, gaga cidlaana waa laydinkaga tegayaa. Disti qoftii saaka loogu dul yimaado isaga oo xaganaya, shacbi heli maayo, sumcad xumana xaafaddu uga dhex baxaya. Warsaaka diyaar baanu u nay, waanu sharaxnay Axmed Siiraanyo, 10,000 oo cod baanu siinay. Hotel Star Aamina Waris iyo Siiraanyaa soo fadhiistay, waxay dhaheen 10,000 oo cod orodee xaqi aanu ku lahayn ka soo qaad. Muusa cod la siiyey, Aadan Waraabay ayay Star fadhiisatay, intaasoo kunoo raashinaa loo geeyey. Waa halka ugu yar 1000 cod baa yaalla, kunkiiba waa loogu shubay. Iskabadda Xaaji Saalax iyo inta kale, xaafadan anigu kasoo jeedo iyo jufadan anigu kasoo jeedo, weer xaqii umadani lahayd. Saaka ninka halkaa la soo fadhiista ee yidhaahda mashruucu muxuu ahaaye la deguu jadhadhuu iyo kabarta la soo fadhiista, Muuse ninkii caashiqsanoo xaraf buu degan yahay, xaraf la seexo, kasoo toos, la jeclow, fadhi, ag joog. Hadduu qiime leeyahayna dowladda 4 bilood baa ka hadhay, afartaa bilood waxaad ka qaadanayso iyo waxaad dadka uga toddobada sane, shanta sane dambe uga soo qaadi lahayd, afartaa bilood uga soo qaad. Mashaariic baa 4 bilood lagu dhameeyaay. Orodo waxay ka soo qaadaysaanay 33 sano ka habsaamay deegaankan. 4 bilood baa idiin haray, afartaa bilood keena oo ku soo qaada oo ku sameeya. Buuggii cagaarnaa baa idin hol yaallaa. Buugga cagaarani wuxuu idin yaallaa idaacadda Radio Alcadaala. Nin kale qiimaha dalka laga sameeyey saaka Somalilandta aynu dhex fadhino, sidii loo xukumay 33 sano ilmaha sabiga iyo caruurta iyo dhallaanka iyo ciyaalka iyo yaryarkaa dhammaantoodba garanaya sidii dalkan loo soo xukumay 33-kii sano ee u dambeeyey. Wishwish iyo nashnashtoona shacbigani uma baahna. Waxay diyaar u yihiin inay saaka masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Waxay diyaar u yihiin midnimada G36 ee lagu ballamay in doorka kan kursigayaga aan dhexdayada laga qaadin. Haddaa fahanteen, lagamana qaadayo. Waa la toosay, waana la baraarugay. Laga waayi maayo 30-ka ardaaya beeshu ay leedahay dayuus iyo beenaale, sidaan idiin sheegay. Marka casharkaasi wuu dhammaaday. Dadweynahana waxaan leeyahay kaadharhkeenna inoo ilaaliya, xaftiya kaadharhka reer miyiga, barakacayaasha, goobaha ay dadku joogaan inoo xaftiya. Kaadharkaasi waa masiirka ummadee lagu kala baxayo, waa tacabkeennii 33 sano ee aynu samirka iyo dulqaadka u lahayn. Kaadharkaasi waa kuwa kuyuuga lagu gelayo 13-ka Noofembar ee 9-ka subaxnimo lagu kala baxayo cidda madaxweyne dalkan ka noqonaysa. Kaadharkaasi waa masiirkiinnii, waa xaqii iyo cadaaladii, waa Somalilantii qurux badnayd, waa deegaankeenii, waa sumcadeennii dhinaceennu dhulka bartay ee way dhaceen, way dhaceen, way dhaceen. 10 sano iyo 33 sano ay Somaliland dhisnayd iyo 20 xisbiyadii ururadu ay dhisnaayeen lalahaan way dhacayeen. Doorkan dhici mayna, waanu foosaynaa. Faa'iidadan annaga haysanaa. Doorkan diyaar uma nihin inaanu dhacno, doorkan diyaar uma nihin inaanu kala qaybsanaano, doorkan diyaar uma nihin. Haddaba maqlaysaa, Cirana waa Daawud Garxajis oo iyagaa dhistay, iyagaa leh, iyagaa tacab ku leh. Laantii halkaama soo gaadheen Daawud Garxajis, iyagaa leh. Madaxtooyada cusub ee Cabdiraxmaan Ciro Hargeysaa laga leeyay, Salaxley baa laga leeyay, Maxamuud Haybiyeyna Mooge iyo Niyub Hargeysaa laga leeyay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Daawud Garxajis baa leh oo dhistay lahaanshihiisa. Haddaba maqlaysaan, ha ku abtirsada Muuse Cabdalle, laakiin Daawud Garxajis baa iskale. Marka xukuumadaanu leenaanu saa ka wadnaa, to annagu aanu leenahay baanu wadnaa. Cid wax la qaybsan mayno doorkan, diyaar baanu nahay doorasho, cid wax la qaybsan mayno. Dad baa yidhahda ha odhanina waa markayagii, waa markayagii baanu odhanaynaa. Odhan mayno annagu hablaha lama guursanayo oo haddii aanu doorkan weyno hablaha la guursan maayo, laakiin waa markayagii baanu leenahay. 33 sanaanu sugaynay, samraynay inaanu ciyaarta koobka garoonka kubadda cagta iyo kaaska dahabka doorkan xaafadda geynaa. Waa taanu ciyaarta ugu soo jirnay 33 sano. Wishwish iyo nashnashoola looma baahna, waa doorkayagii. Ka yari ha ogaado inay doorkeennii tahay, islaantu ha ogaato inay doorkeennii tahay, carruur iyo ciroolaba ha ogaadaan inay doorkeennii tahay. Waa doorkeennii, kursigan innagaa leh. Midhkaa horta liqa oo cabba oo waxa weeye ku fikiro, kusoo toosa inaynu inagu gacanta ku leenay doorka kan, inaynu kursiga gacanta ku qabanno. Haddaba fahamtay, so taasi kaleer ma aha.
Qofkii hadlaya oo shakhsiyadaada ku hada, beeshani way tashatay, waxayna u tashatay aragtideeda. Diidi mayno shaksi dayuusa oo odhan mayno maxaa dayuus u noqota. Characterka iyo qaab fikirka iyo distixagashada qofkii doonaya cidina ka qaban mayso. Yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Qofkuu Ilaahay dullaynayana isagaa dulleeya. Haddaba waa maqlaysaa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dariiqa xaqa tusayana isagaas yahdi liman yashaa, kuu doono Ilahay baa hadeeya. Marka Allah idin soo hadeeyaan leeyahay, laakiin anagu kuma diidanin in dayuus xaafadda ka dhex tooso, ma diidanin, laakiin keligii dayuus buu noqonaya. Ma diidanin ku dista xaganaya, laakiin keligii xagtuu noqonaya. Gaxaadhata xagato, keligii xagtuu noqonaya. Ma diidanin gabadh dayuusadii inay xaafadda ka dhex toosto, laakiin keligii dayuusad bay noqonaysaa. Keligii dayuus buu noqonayaa. Ka yari keligii dayuus buu noqonayaa. Ma jirto xaafad wada dayuus noqonaysaa, walle iyo bilay kato. Ma jirto xaafad wada guul wada noqonaysaa. Waa tuu Ilaahay halaagay, waa qoom qoomamka ka hadhay. Ma jirto xaafad wada jindagaagaynaysaa. Haddaba maqashee, waa taa, waa laga toosay. Yaryarkaa diiday, maatidaa diiday, shacbigaa diiday. Waa cod dadweyne oo cad oo full mandate haysta doorka kan in beeshu ay mid ku tahay kursiga in gacanta laga qabto. Meesha Laatiya Cuse waa Manaata Saalisata Lukhra la seexiyeyna, anu garanayo waxay yaryar ka gurayaan. War Laatiya Cuse waa garanaysaan, nimankii waaweynaa hayaa iska seexday oo shacbigu seexiyey oo yidhahdeen aabba maya. Qaar baa aabahood maya, qaar baa aabahood ku yidhi aabba iska seexo. Inan baa aabaheed ku tiri aabbaa shahaado. Haddaad maqlaysaa, markaasuu yidhi keligay baana ee aabba hablaa Quraysheed baa igu qoslaya. Haddaad maqlaysaa, ku yar baa awowgii ku yidhi awow waa shahaado. Markaasuu yidhi hablaa Quraysheed baa igu qoslaya. Haddaad maqlaysaa, markaa waa la isfahmay, waa la ciyaalku way tuunbaraaceen, maatidu way tuunbaraacday. Filinkii yaraayee ahaa xisbigan iyo xisbigan aynu nay, UCID baynu nay, halkan aynu nay, kaasaynu nay, la daguudii mashaariicdii daantan Solteeka ka keeni jiray, calaamadii lasoo daabici jiray, khayryadii beentahaydee laysu buuxin jiray, tiyaatarkii laysula iman jiray, filinkii aynu wada fahansanayn, khabiirka Somaliland baa idin hor fadhiye, kama shaqaynayo deegaanka dadkani ay leeyihiin, kama shaqaynayo dhul beeshani ay leedahay, kama shaqaynayo filinkii jife hebel waa xisbi hebel. Laakiin waxaa ka shaqaynaysaa Garxajis waa halkaa. Sida horeba u maqlayseen, Habar Jeclo waa Garadag, Muusiya Cigaalna waa dan iyo duco, Cirnana waa gacan libaax go-aan lagu soo gaadhay beeshani inay siiso sidii raggii qayrkiiba loo siiyey. Masaga geed cidlaa ka dhashay maya wey. Haddaad fahamteen, waa la dhisayaa doorkan. Beeshu waxay dhisaysaa Alxaag Doctor Cabdiraxmaan Garxajis oo dhammaystirani codkiisa halkaasu marinaya. Waana warcad 44kii la hayay ayaa lagu doortay in la dhaqaajiyo oo tareenka iyo shiidaalka hore looga buuxiyo. Taasaanay qaateen shacbiga reer Somaliland oo realityga iyo runta arkayaan. 99%na shacbiga reer Somaliland waa isbedel doon. Waxay diyaar u yihiin dalkan inuu isbedel ka dhasho oo uu ka dhaco. Intaasi saw kaleer maaha. Waaye Ato Muuse Biixi, filinkaad ku shaqaysan jirtay wuxuu ahaa fooxiyayaal iyo faaxiyaal iyo ciddiyo dheereen. Soo maad fahmin? Muuse Biixow, filinkaad ku shaqaysan jirtay waxa weeye faalayaal iyo fooxiyayaal. Waxaan leeyahay hoggaanka uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidanka ilaaladiisa, security-ga, qaybta cuntada.